6dii Oktoobar 1973dii oo ku beegan 10kii Ramadaan 1393 Hijri, ciidankii Israa'iil ee ku sugnaa dhinaca kale ee kanaalka Suways, dhammaan wakhtigaas jasiiradda Sayna oo dhan waxay hoos imaanaysaa ciidanka mashruucaas gumaysiga Israa'iil lagu magacaabo. Ciidankaas haddaba wuxuu hal mar ku soo baraarugay kumanaan askar Masaari xoog ku soo jiiraysa khadifaaceedkii Baarleef oo ahaa silsilad dhufaysyo dhowr marxaladood ka kooban, looguna magacdaray ninkan Xayiin Baarleef oo ah jenaraal Israa'iili ah, laakiin asal ahaan ka soo jeeda Ustariya, Yurub, maadaama aslan intooda badan ay ka kala imaadeen waddamadaas caalamka. Haddaba arrinkan wuxuu ka dhignaa in markii ugu horreysay ciidan dal carbeed uu ka guulaystay Israa'iil ugu yaraan weerarkii hore. Ciidan la huwiyey maro ah in aanan laga adkaan karin, carabtana lagu yidhi ciidankan waa aljeysh alladii laa yuqhar, ciidan aanan laga adkaan karin.
يقهر الجيش الذي شاع الوهم طوال 8 عقود بأنه لا يقهر. تتهاوى أسطورته العسكرية أمام بسالة ضحاياه في محطة مدهشة من سفر كفاحهم التاريخي الطويل لانتزاع حقوقهم كبشر.
قبل الحرب إنه الجيش الذي لا يقهر، وإنه هدول يعني إسرائيليين معاهم أحدث الأسلحة وأكبر الترسانات العسكرية. أنا بقول هذا.
Waan garanay daqiiqadan waxaa naga qusaya dhacdadan aan ka hadlayno ee aan soo qaadanay dhacday 50-ka sano ka hor. Waa ninkan la sawiran Anwar Assaadaad iyo jenaraaladii kale ee hogaaminaysay dagaalkii Oktoobar 73dii, Jenaraal Sacdudiin Ashaadali oo wakhtigaas ahaa guddoomiyaha guud ee ciidanka Masar, micnaha jago caanka ah Masar aadna loo yaqaano ah ra'iis arkaan xarb alquwaat almusalaxa almasriya, micnaha waa guddoomiyaha guud ee ciidanka. Haddaba ninkan jenaraalkan waa jenaraalkii dejiyey taagtikadaas Baarleef lagu jiiray ee asaga uu ugu magacdaray taagtikada manaaradaha dhaadheer, khutat alma'aadin alcaaliya.
وينسب إليه الفضل في وضع خطة المآذن العالية العملية بدر، والتي فتحت باب النصر.
Okay, intaana sii gelin mawduucan waxyaraan ku xusuusiyo shurakadeenna Sheer. Waxaan kuusoo noqon doonaa Sheer Xirfad oo ah hoyga barashada xirfadaha casriga. Adduunkan sida degdega isu bedelayo, tijaabi hab waxbarasho aadan horay u arag, ka boga koorsooyin diyaar ah oo xambaarsan casharo duuban, laylisya xiise leh iyo agabka kale aad u baahan karto inta aad koorsooyinka qaadanayso. Sheer Xirfad ka xula xirfadaad barashadeeda xiisaynayso, dooro macallinka ku qanciyo oo kor u qaad qiimahaada dhinaca suuqa shaqooyinka, kana faa'iidaysa damaanad qaad lacag celin 100% ah iyadoo la raacayo shuruudaha isticmaalka Sheer Xirfad. Kadibna ka warhay horumarkaaga, qaado shahaadada koorsada aad dhammaysato oo ku faan guushaas aad xaqiijisay. Dhinaca kale, Sheer Xirfad waxay fursad siinaysaa macallimiinta Soomaaliyeed in ay khibradooda, hal abuurkooda iyo aqoontooda ay ardada Soomaaliyeed la wadaagaan. Ku faafi koorsadaada Sheer Xirfad, annagana nagu hallee kaydinteeda, ilaalinteeda, qancinta macaamiilka iyo inaan weliba suuq geyno. Haddaba ka mid noqo bahda Sheer Xirfad oo bara xirfad ama bar. Sacdudiin Ashaadali wuxuu aaminsanaa ahmiyadda dhinaca caqiidada lagu dagaalamayo, in aanan dagaalka la iska gelin, askarigaas waa inuu caqiide leeyahay. Micnaha dagaalkaas Oktoobar inuu ahaa dagaal aan dhahnay la islaameeyey. Askartuna waxay ku bilaabeen dagaalka markii uu bilowday Allahu akbar. Dagaaladii hore ee carabtu ay ku jabi jireen askartu ama qowmiyad ama waxyaabo waxay ku geli jireen yacni aanan fiicnayn, waana tii saacado kooban lagu jebin jiray. Jenaraalkan Sacdudiin Ashaadali waa ninka Masar guusha u horsaday dagaalkaas. Haddaba kadib dagaaladaas badan ee uu Israa'iil la galay, midkan uu guulaystay iyo kuwo badanuu ku jabay, waraysi uu siiyey kadib aan dhahno inta uuna dhimanin 14 sano ka hor 99kii, wuxuu xadiday laba shay oo ay Israa'iil ka jilicsan tahay, ama laba shay, laba meel oo ay Israa'iil ka jilicsan tahay, ciddii ka faa'iidaysataana ay ka guulaysanayso.
إسرائيل لها مقتلين. المقتل الأول هو عدم قدرتها على تحمل الخسائر البشرية. المقتل الثاني هو إطالة مدة الحرب.
Kow, wuxuu yidhi uma adkaysan karta Israa'iil dhimasho badan askar ama dad caadi ah, yaraanta dadkeeda markii la fiiriyo. Dagaalkan hadda duufaanta Al Aqsa Askarta micnaha lagu dilay, inta la dilay, meydkooda laga tillaabsaday, madaxa looga istaagay, waxay gaarayaan 300 oo askari. Ugu yaraan 100 wax ka badanna maxaabiisaan ayaa loo qabtay, weliba xitaa qaar badan ayaa weli la la'yahay. Haddaba waxaad arkaysaa micnaha sida ay u waasheen, in xitaa qaar badan ay leeyihiin yani Gaza nuclear ha lagu dhufto. Kuwa badan ayaa yidhi saxaafadooda, xitaa jenaraalo hore ayaa yidhi nuclear ha lagu garaaca Gaza. Dagaalada ay galaan Israa'iiliyiinta waxaad arkaysaa in ay aad u isticmaalaan hubka cirka, madaafiicda, micnaha hubka sida xun wax u burburiyo. Waa ciidan iska ilaaliyo dagaalka foolka foolka ah. Ciidanka Israa'iil ma galo dagaal foolka fool ah, way yartahay inuu galo. Middaas waa mid. Midda labaad haddaba wuxuu leeyahay generaalkan Sacdadiin Ashaadali, Israa'iil dagaal dheer ma geli karto, yacni dagaal wakhti badan qaadanayo, bil qaadanayo, dhowr bilood qaadanayo, dhowr sano qaadanayo, micnaha jabhadaha la ishor fadhi Israa'iil ma geli karto. Sababtu maxay tahay haddaba? Sababtu maxay tahay? Micnaha maxaa keenay inayna geli karin? Sababtu waa waxaa istaagaya nolosha oo dhan. Yacni sababtoo ah dagaal markuu qarxo waxaa loo yeeraa, sida hadda dhacday oo kale, 18% shacabka, weliba inta dagaalka geli karto. Yacni haddii aan dhahna ragga boqolkiiba meeqay ka yihiin, haddii aan dhahna ragga dagaalka geli kara boqolkiiba meeqay ka yihiin, ragga dagaalkaas geli kara waa isla kuwa shaqaynaya. Micnaha 18% ragga yani ciidan geli kara markaad u yeerto, yani maxaa soo haray? Waa nambar aad u badan, weliba tiradooda markii loo fiiriyo. Adiga hadda ka shakhsi ahaan haddii aad taariikhda dib u yara fiiriso dagaaladii ay Israa'iil geli jirtay, waxaad arkaysaa inuu ahaa dagaalada ama dagaalka loo yaqaano Adolf Hitler uu aad u isticmaali jiray ciidanka Jarmalka, Blitzkrieg, micnaha dagaalka hilaaca, dagaal degdega, dagaal dhowr saacadood soconayo, inay si xawli u adeegsadaan micnaha diyaaradaha iyo hubka wax burburiya. Haddaba dagaalka dheer waxayna u geli karin waa askarigaas dagaalamayo waa isla injineerka rayidka, waa isla darawalka baska gaadiidka dadweynaha wado, waa isla macalinkaas wax dhigayo, waa isla shaqaalahaas warshadda ka shaqaynayo. Yacni haddii uu dagaalku dhowr bilood socdo, dhowr bilood qaato, yacni waxaa burburaya gebi ahaanba dhaqaalaha mashruucaas. Dadkii shaqaynayey, warshadaha ka shaqaynayay, macallimiinta ahaa, korontaystayaasha ahaa, dagaalkay jiraan. Carruur iyo dumar iyo dad waaweyn ayaa soo haray keliya. Dagaalkan hadda socdo, Israa'iil waxay u yeertay 360,000 oo ciidanka kaydka, 360,000 ayay u yeertay, halka ciidanka caadiga nidaamiga ah ee jiray uu ahaa 150,000. Yacni 360,000kaas kun ee loo yeeray ee ah rag dagaal geli karo waa afraad ka shaqeeyo shaqo walboo niyadaada kusoo dhacayso, macallimiin, injineero, beeraley, wax walboo niyadaada kusoo dhacayo. Haddaba boosaska ay ka baxeen boqolaalkaas kun wuu bannaan yahay. Mar walba uu dagaalku dheeraado waxay ka dhigan tahay dharbaaxo dhaqaale inuu ku dhaco mashruucaas. Haddaba Sacdudiin Ashaadili wuxuu leeyahay ciddii micnaha ka faa'iidaysata labadaas shay, micnaha annaga waan badannahay, yani hadda Masar oo kale 100 iyo wax milyan, halka ayaga ay 10 milyan miya wax saas oo kale yihiin ama ay ka yar yihiin. Annaga waan ka badannahay, ka muslimiinaha waan ka badannahay. Hadda Masar fiiri, yani waa 100 iyo wax milyan, halka ayaga ay 10 milyan ka yar yihiin. Yani hadda Masar oo hadda uu hogaaminayo madaxweyne damiir leh, Israa'iil micnaha dagaal Masar waxay geli kartaa dagaal yani dhowr sano soconaya, laakiin Israa'iil uma adkaysan karta dagaal dhowr sano soconayo. Waana sida uu leeyahay Sacdudiin Ashaadili, qofkii ka faa'iidaysta labadaas shay wuu ka adkaan karaa.
الحرب. كل الحروب السابقة كانت تعتمد على أساس
حروب خاطفة،
خاطفة أو كما يسموها بليتسكريج، إنها تنتهي في خلال 4 أسابيع 6 أسابيع. فأنا عايز أستغل نقطتين الضعف دول.
يعني اعتمدت على
Wax yar mowduuc kale oo isla qodobkan la xiriiro ama mowduucan aan ka hadlayna la xiriiro. Ninkan Wadaax Khanfar, mufakir Falastiini ah, ahaana madaxa shabakadda Aljaziira muddo dheer, ninkan wuxuu leeyahay Israa'iiliyiinta yani waxa ku haya dhulka Falastiin ma ahan inay dhulkaas jecel yihiin, sababtoo intooda badan aslan yani dhul ayaa laga kala keenay. Hadda dhowr isbuuc kor waa tii aan arkaynay Yuhuudda falaashada Etoobiya lagu sii waday dhulkaas. Micnaha falaashadaas Itoobiyaanka ah Falastiin wax kala dhexeeya ma lahan, ma dareemaya xitaa dhulkan inuu dhulkiisi yahay. Waxa ku haya keliya asaga ha ahaado ama Yukreyni ha ahaado ama Ruush ha ahaado ama Yuhuudda laga keenay bariga Yurub ee saboolka. Micnaha dhulkan waxa ku hayo ma ahan inay jecel yihiin, inay muwaadiniin, inay micnaha wadaniyadnimo dareemayaan, waa muqaabilka ay helayaan, nabad haddii ay noqoto iyo haddii ay noqoto dhaqaale. Laakiin markay labadaas waayaan, dhaqaalaha haddii uu hoos u dhaco, amnina ay waayaan, wax ku haynaya malahan, way wada laaban dhammaantood, waxay aadi meeshii ay ka imaadeen. Hadda dagaalkan markuu qarxay, kumanaan ayaga ah ayaa isku shubay Turkiga, ayagoo usii socdo yani waddamadaas kale sii aadaya. Dagaalkan hadda socdo waxaan ognahay micnaha in Falastiinta la haysto, Yani waxaan ka hadlaynaa dhinaca dhaqaalaha. Sidoo kale Falastiinta la haysta, magaalooyinkaas ay haystaan, yani ay magacyada ayaga u baxsadeen sida Casqalaan oo kale, Ashkaloon ay ula baxeen, Tel Aviv taasoo kale, yani Xayfa, waa dhulkaas dabcan aadka u qurxan ee xeebahaas leh badda dhexe, taasoo ka dhigan sanad walba inay kumanaan dalxiisayaal imaan jireen. Micnaha mashruucaas gumaysiga sidoo kale dalxiiska dhaqaale fiican uu kasoo geli jiray, laakiin hadda dalxiis ma jiro. Weliba aan kugu sii daro, inta badan shirkadaha diyaaradaha caalamiga way joojiyeen duulimaad inay u aadaan meeshaas. Micnaha Israa'iil gantaalada muqaawamada ayaa ku hoobanaysa, taasoo ka dhigan sidoo kale dharbaaxa dhaqaale inay ku dhacday mar kale. Dagaalka hadduu dheeraado waxay ka dhigantay dadkeedii oo dhan inuu dagaalka jiro, wax shaqaynaya aysan jirin, dhaqaale xumo, iyo sidoo kale mar kale micnaha in dalxiiska oo dhaqaale fiican ka soo geli jiray uu meesha ka baxay. Teeda kale waxaad ogaataa, mar ayaan sheegnay mawduuc yar aan ka samaynay, in dhulka Falastiin oo dhan markii la fiiriyo, la isku wada daro Daanta Galbeed, Marinka Gaza, waxa Israa'iil loo yaqaano, bad ahaan uu la egyahay Falastiin oo dhan ay la egtay sidaan sheegnay gobolka Nugaal. Micnaha dhulku aad ayuu u yaryahay, taasoo ka dhigan in yani hadda waayadii hore gantaale lama haysanin, yani gantaaladu meel walba ay gaari karaan. Yani hadda Gaza gantaal laga tuura wuxuu gaaray Xayfa oo ku taala waqooyiga, meesha ugu dambaysa xuduudka Lubnaan agtiisa. Magaalooyinka dhan waa isu dhow yihiin. Qudus iyo Gaza waxay isu jiraan 60 wax kilomitir, Tel Aviv iyo waxay isu jiraan Gaza 73 kilomitir. Yani intay isu jiraan ka dhow wax badan Balcad, Muqdisho iyo Marka, ama Muqdisho iyo Jawhar oo kale. Yani iyadoo Muqdisho ay ku taallo, yani iyadoo Muqdisho ay tahay Gaza, Balcad iyo Jawhar inta udhexaysan ee Tel Aviv ku taala, sida iskugu dhow yihiin fiiri. Magaalooyin kale Casqalaan ama Sidiiraad waxaan Marinka Gaza ay saarayin aslan, taasoo ka dhigan yani inay qaxayaan kumanaan Israa'iiliyiin ayaa hadda magaalooyinkaas laga qaxiyey, oo micnaha ciidanka uu ku yidhi waa goob dagaal. Marka mar kale waxaan leenahay, iyadoo waxaasoo musiibe ay jiraan, bishaarana way la socotaa mashruucaas. Iyadoo waxaasay dhacayaan, sida anagaan u xanuunsanayno ayuu asagan u xanuunsanayaa. Qodobkan ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Waa anigoo Cumar Inshaar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.